Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la filayaa in maalinta Arbacada oo berri ah ee uu ka furmo magaalada Addis Ababa shir ay yeelan doonaan golaha fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo hogaamin doono madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar. Sidoo kaleeto waxaa halkaasi uga horeeya wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, ahna madaxa xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkan ayaa waxaa la sheegayaa in looga arinsan doono arrimaha xanuunka COVID iyo weliba in halkaasi golaha fulinta lagaga saari doono hogaankii nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdicaadil Xasan, oo dhowaan xilka laga qaaday kadib markii lagu eedeeyey in uu waday qorshe ka dhana madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar. Dhanka kale, wararka aan ka helayno ku dhowdhow madaxtooyada ayaa waxay sheegayaan in kulankaasi lagu soo qaadi doono sidii dacwad loogu gudbin lahaa hogaankii hore ee nabadgelyada, taasi oo ah in uu ku kacay arrimo ka dhana xukuumadda deegaanka iyo sidoo kaleeto in uu muujiyey ama uu minjaxaabin ka waday dhinaca qorshihii isbedelka ee dowlad deegaanka Soomaalidu ku tallaabsaday. Qaar ka mid ah xubnaha madaxtooyada ama qaar ka mid ah dadka ku dhadhow madaxtooyada ayaa waxay sheegayaan in hogaanka nabadgelyada oo awoodda buuxda leh markii loo fiiriyo awoodda dowlad deegaanka iyo siday xaalku soo ahaan jirtay, isagoo ka faa'iideysanaya uu doonayay in uu minjaxaabiyo isbedelkii dowlad deegaanka ka dhacay, taana ay laamaha sirdoonka ee dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kaleeto kuwa dowlad deegaanku ay arintaasi fashiliyeen, waa sida ay wararku sheegayaan. Shirkan ayaa sidoo kaleeto lagu soo qaadi doonaa sidii loo sii ambaqaadi lahaa arrimaha isbedelka ee dowlad deegaanka iyo horumar ballaaran oo la sheegay in guud ahaan la gaarsiin doono dadka shacabka ah ee deegaanka. Waxaa kaleeto oo isagana ka mid noqon doona in wasiirka ama hogaanka nabadgelyada cusub uu ka mid noqon doono golaha fulinta, laguna soo dari doono golahaasi fulinta si loo sii ambaqaado dhinaca isbedelada dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdi Axmed, soo dhow. Waxaa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida maalinta berri ah shir ayaa ka dhici doona magaalada Addis Ababa. Waxay kaga arrinsan doonaan xubno eedeymo culculus oo dhinaca dowlad deegaanka loo jeediyey in lagaga saaro, oo ugu horeeyo hogaanka nabadgelyada golaha fulinta. Weliba qaarkood ay sheegayaan in xitaa la isweydiin doono markii xasaanada laga qaado oo halkaas la isugu yimaado in dacwado waxyaabihii lagu eedeeyey xilalkooda ay ku waayeen dacwado u qalma lagu qaadi doono mas-uuliyiinta, weliba hogaanka nabadgelyada aada loo sheegahaya. Waxaa kaloo jirta wasiirka amniga ama hogaanka nabadgelyada cusub isaga laftiisa in halkaa lagu ansixiyo, xukuumaddana uu ka mid noqdo ama golaha fulinta, maadaama uu hogaanka nabadgelyada oo uu mid ka mid a xubnaha ugu sarreeya dowlad deegaanka uu yahay. Marka warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Waxaa aada loo leeyahay Soomaalida dowlad deegaanku way ka baxeen xilligii wax loo yeerin jiray.
Ma horta waa haddii aad fiirisid ilwareedyo aan aada ugu kalsoonnahay ayaa waxay leeyihiin Cabdicaadil Xasan in ay u badan tahay horta xisbiga talada hayo in laga cayrin doono, iyo sidoo kale in uusan ka mid noqon doonin maaragtay Golaha fulinta.
golaha fulinta.
Marka tani ayaa waxay keenaysaa sababta maaragtay looga reebayo shirkan ka dhici doono Addis Ababa berito oo soo afjarmi doono Jumcada ayaa waxay tahay eedeymo fara badan oo ku aadan inuu maaragtay xuquuqul insaan uu ku maaragtay xuquuqda insaanka inuu ku xadgudbay, sidoo kale maaragtay beelaha meesha ku nool inuu maaragtay qoorta isu geliyey. Eedeymo kale ayaa waxaa la sheegaya xitaa wuxuu qorsheynayaa in maaragtay dil loo geysto qaar ka mid a maaragtay madaxda ka tirsan gobol deegaanka. Marka haddii lacala ay run noqoto inuu Cabdi Caadil laga reebo shirkaasi, ayaa waxay ka turjumaysaa in dowladda madaxweyne Mustafa ay haddeertan si fiican u caga dhigatay markii loo fiiriyo xukuumadihii hore oo wax walba Addis Ababa looga yeerin jiray.
Waaya, halka waxaa loogu tegi doonaa hogaankii xisbiga dowlad deegaanka oo Axmed Shide oo isaguna uga horeeya.
Aad iyo aad.
Marka aan fiirino si guud, ma las dhihi karaa waa horumar ballaaran hadday Soomaaliya iyadii tashanayso, iyagii uun xisbigii ay xalisanayaan arrimahooda, awoodahana uu sameeyay? Ta kale waxaa meesha ku jirta hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka wuxuu ahaan jiray markii ay waxoogaa ciladii dhacdo in uu intuu madaxweynaha markaa joogo ku qabsado kursiga, Dowladda federaalka laysla tago, dowladda federaalkii markaas isagoo wax isku halaynayo weliba ku qabsado, dowladda federaalkii markaas ay madaxweynihii meesha ka saarto, ay soo geliso. Tusaale ahaan tii u dambeysay Cabdi Maxamuud Cumar iyo Daauud markaan usoo qaadano oo kaleeto, oo Cabdi Maxamuud Cumar intuu ku qabsaday Daauud, Daauud meeshii laga saaro, Cabdi Maxamuud Cumar hogaanka nabadgelyada ahaa meesha loo keenay. Marka ma las dhihi karaa cidda hadda ku fikiraysa in ay qaabkii noocaas oo kaleeto adeegsato way riyoonaysaa, maadaama Abi Axmed oo dowladdii furfuraan ay jirto, dhinacan kaleetana aad moodo Soomaalinimadu inay waxoogaa isbedeshay?
Si fiican. Haddana haddii aad fiirsid ninka hadeertan bedelay, Cabdi Caadil, waxaa lagu tilmaamayaa nin aqoontiisa aada u sare ay tahay oo maaragtay international exposure, yani maaragtay.
Waa qofkii u aqoon badnaa ee waxaa la yidhi xilkaas loo magacaabo.
Xilkaas loo magacaabo.
Intuu dowladyaal jira.
Marka xitaa haddaad fiirisid hadallada kasoo yaraayo maaragtay madaxtooyada gobol deegaanka ayaa waxaa weeyaan waxaan rabaa inaan ilaaliyo xuriyatul qowl. Marka waxaad taas xuriyatul qowl horta maaragtay waa kelmad aada u culus markaad fiirisid. Marka sawirka guud aad meesha ka helaysid ayaa waxay tahay isbeddel weyn ayaa laga dareemi karaa dowlad goboleedka Soomaalida markii loo fiiriyo xiliyihii horey maaragtay lasoo dhaafay.
Waaya Cabdi Axmed, aad baad u mahadsan tahay.